Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlayay munaasabadii xadhig jarista wadada xarumaha dowladda ayaa si gaara ugu mahadnaqay gudoomiyaha guud ee Baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu sheegay gacan taageero uu ka geystay shidaalka wadadaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga caawiyey hawshan aanu ku jirnay, shidaalka qayb naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii wax nagu darsadaba waa inaanu sheegnaanan qarin. Markaanu hawshan nagu ballaaratay, shidaalkaanu ula cabannay inuu wax naga bixiyo. Guddoomiyaha bankigu shidaalka qayb ka midu ayuu naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaana munaasabadaasi xadhigka jarista wadooyinkaasi halkaasi ka hadlay maamulaha laanta baanka Ceergaabo Maxamed Cabdi Cismaan oo dhinaciisa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay inuu salaan ka sido guddoomiyaha guud ee Baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo uu sheegay inuu kaalin mugla ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi. Waxaanu sidoo kale maamuluhu caddeeyey inay dhinacooda ay qayb ka qaadan doonaan qurxinta wadadaasi.
Aan markaa aan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda hoose hawsha tan fulisay xooggeeda. Annaguna haddii aanu nahay hay'adaha dowladda ee xafiisyada aaggan waddada loo sameeyey, waxaa nagu waajibay inaanu inta dhiman baarkinka haddii ay tahay, haddii qurxinta dhirta ay tahay iyo haddii ilaalinta ay tahayba, inaanu waajibaadka iyaga aanu ka qabsanno. Mar labaad waxaa igu waajibay inaan xuso guddoomiyaha Baanka Somaliland oo salaan iyo hambaliyo kadib markii uu daawaday clip yar oo aan u dirnay u soo diray dowladda hoose ugu hambalyeynaya.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.